Marshaale, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa geesi tol waaye, geesi dad waaye ayuu ahaa Marshaale, Allah u naxariistay. Markii xabadda ay halkaas ugu dhufteen, xabadda ugu horreysay ayay laba soo kor istaagtay. Saa labadii markuu saa u qabtay, Allah u naxariis maraaxamiin, say nooga sheekeeyeen xaaskiisa iyo dadka meelaha ka dhawaa, labada nin oo saa isugu dhuftay soo dhaawac ah oo xanuunka uu dareemayo. Markuu xanuunka dareemayo saas isugu dhuftay ayaa wuxuu sameeyeen madaxa ayuu saas ugu jabiyey madaxa. Assalaamu calaykum dhammaan bulshaweynta Soomaaliya meel kastaa joogtaan, sidaa u taaliin ayaa idinku salaamay. Wadaa inaan waxaan jeclaysta maanta inaan ka sheekeeyo walaalkay, Allah u naxariisto, Marshaale. Weligay kamaa sheekeen, laakiin Allah raxman raaximiin, Marshaale, Allah u naxariisto, aanu wada duceyno. Wuxuu ahaa walaalkeen Soomaaliyeed, wuxuu ahaa aabbo Soomaaliyeed, wuxuu ahaa jilaay Soomaaliyeed, wuxuu ahaa wax walbo. Actor ayuu ahaa. Qofka asaga isma ogo marka uu actorka yahay amba uu bulshada wax usoo gudbinayo, laakiin waxaa ogaa karto waxa weeye qofka ogaa karo amba dadka ogaa karo waa idinka. Allah u naxariisto, kaalin naga baxda ayuu ahaa, il naga baxda ayuu ahaa. Walaalkiin, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa qof aad iyo aad u dabeecad fiican, qof oo waxau ahaaya inta lagu soo koobi karin wuxuu ahaa Marshaale, Allah u naxariistee. Cabdi Muruudi Malaaq wuxuu ahaa walaalkay ahaa aniga gaar ahaan. Waxaana lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Waa Beri. Maalintaas waxay ii ahayd maalin madow oo aada iyo aad aan ugu khiirooday amba aan xanuunka aan dareemay in uu jiirkayga mid kamid ah la gooyay. Haddaa maanta soo xasuustana lama soo koobi karo dareenkayga iyo khiirada i haysato, waayo wuxuu ahaa aabbo, wuxuu ahaa macalinkayga ayuu ahaa. Asaga iyo Ilka Casa, Allahu naxariisto, waxay ahaayeen garbo bulshada ka baxeen, garbo qaranka ka baxay. Marka Allah naxariistay, waxaan jeclaystay maanta in aan ila wadaago Marshaale, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marshaale, Allah raxman raaximiin, wuuna dhaafay. Wuxuu ahaa aniga khaasatan walaalkay igu qaali ah, kii ila dhashay ayuu ii ahaa, camal naftirkiisaba ii ahaaba, waayo waa isaga dhaweyn xataa mararka qaar dadka qaar xataa waa isaga dhaweyn. Waxaan isku ahayn far iyo foolkeed, waxaan isku ahayn dad isku qalbi ah oo isla shaqaysto oo Ilaahay dartiis isku bartay. Waxaan ahayn walaalo isjecel. Waxaan ahayn kan markuu xanuunsado qofka kale la xanuunsanayo. Waxaan ahayn dad hal meel kasoo wada kaco. Waxaan ahayn dad wada team ah oo amba isku professional ah, inkastay macalimiinteeda ay ahaayeen, Allah naxariisto, u ahaa Marshaale macalinkeyga, Allah raxman raaximiin. Maalintii oo la dilayay waxaan isla joognay magaalada Muqdisho, gaar ahaan idaacaddan ka wada shaqeynaynay. Wuxuu naga tegay 11 saac. Saacadda waxay ahayd 11 saac ama 5ta galabnimo, hadba saa u taqaaniin. Marshaale asagoo nala shaqeynayo, shaqada markay noo soo dhammaatay, soonay ahayd, waa wada sooneen. Waxaan ahna waayo dad islaama, ummadda Nabi Maxamed ah caleyhi salaatu wasalaam. Marshaale waxaan isla soo shaqeynay in badan. Maalintaasna waxay ahayd maalin murugo ah oo iyuu naga tegay galab. Wuxuuna yidhi aad ayuu noola kaftamay maalintaas, maasha Allah, Allahi raxman raaximiin. Wuxuuna na yidhi aniga waxaan rabaa maanta inaan ciyow baxo, soonka ahaayo. Allahi raxman raaximiin, Allah raxman raaximiin, Allah naxariisto walaalkii. Marna wuxuu ahaa aabbe. Maalintuu naga tegayay ayaa Marshaale iigu dambeysay. Wuxuuna ahaa lama soo koobi karo, waayo Marshaale wuxuu yidhi soonka aada ii haayo maanta, waa baxaa, xalay ma suxuuran. Arigiisa ugu dambeeyay oo nala jooga saasuu ahaa ayuu nagu yiri, Allah naxariistee. Tan iga fuqla waxay ahayd markaa isla soo shaqeyn, ismaca salaameyn kadib, daqiiqad kadib oo nasoo waceen familkiisa amba bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogtana waa isgaarsiisaa warka. Wuxuuna ahaa, wuxuuna la yiri isagoo soo waxa biyaha oo ku afuraya, Allah naxariistay. Ani ma jecleen inaan ka sheekeeyo, laakiin maanta waxaan go'aansaday in aan la wadaago bulshadeeda Soomaaliyeed xanuunka aniga ahay, inaa iyagana ahaayo ay kasii badan buu ahaayo. Marshaale wuxuu ka tegay ilmo agoon ah. Marshaalena aabbo ayuu ahaa, ummadana aabbo uu ahaa, ilmihiisa iyo caruurtiisana aabbo uu ahaa. Allah raxman raaximiin. Wuxuu haystay galaaskii biyaha uu ku anfurayay. Waa 11 saaci baray ahaa markuu naga tegayay. Weysada salaada noo dhowrneed, waa wada baxnay, shaqada kasoo wada degnay, salaadiisa u dhowrneed. Bakeeriga iyo cadayga ayuu gacanta saas ugu haystay, gurigii hortiisa taagnaa.
Wuu kasoo baxay guriga. Markuu galay reerka u galay ayuu kasoo baxay, wuxuuna uu sameeyey banaanka uu soo istaagay. Islaantiisa waxay tiri, Samsam inay joogta umalaynaya, Samsam waa beriya degan tahay, cunug yaroo saqiir ayay u haysaa. Waxay tiri, "Banaanka maxaa maanta ugu buxuusaa?" Saa waxay tiri, "Aniga maanta leer kulayla ahaayo," yiri. Marka soonkii inta la afuraayo wax yaraa xataa ka dhimad, adinkaa afka lagu hayay, waayo wuxuu sugaya inuu waajibka Ilaahay oo u qoray oo soo gudanayo inuu furo. Adinkii ma dhicin aan ku dhahay. Markuu Marshaale oo meesha oo fariistay iridkiisa hortiisa oo manu afuran xataa, waa kuwaa soo mareen meesha. "Adeer Marshaale," aa la dhahay. Adeer markii la dhahay, Malafaayo, Allah naxariista, ayuu ku magac dheeraa Malafaayo. "Adeer Malafaayo, igaartey," yirino, igaartey oo saas oo soo dhahayay waa lagu tiriyey xabadii. Marshaale, Allah naxariistay, wuxuu ahaa geesi tol waaye, geesi dad waaye ayuu ahaa Marshaale, Allah naxariistay. Markii xabadda ay halkaas ugu dhufteen, xabaddii ugu horreysay ayay laba soo kor istaagtay. Saa labadii markuu saa u qabtay, Allah naxariis maraaxamiin, say nooga sheekeeyeen xaaskiisa iyo dadka meelaha ka dhawaa, labada nin oo saa isugu dhuftay soo dhaawac ah oo xanuunka uu dareemayo. Markuu xanuunka dareemayo saas isugu dhuftay ayaa wuxuu sameeyeen madaxa ayuu saas ugu jabiyey madaxa. Ma jeclaan dadkayga inaa idinku inay hortaagan inaa ooyo, laakiin calool xumada aan arkay iyo sida aan aniga ahaa iyo hadda maanta isugu mid ayay ay tahay, murugo madow ayay ay tahay, maalin madow ayay noo tahay anagoo dhan. Marka geesi tol waaye ahaa, garabuu waayey. Labada nin markuu isku dhuftay madaxooda ayaa gadaal looga imaaday. Dadka dhagarta qodaayana Ilaahay maalinta qiyaamo midigteeda ka siinaya. Qof walba muslim u tashtay in uu dilo, amba oo dhiig muslim usoo qarab qaato, amba oo walaalkiis lu gooyo, beri eerka yaraayaa ku sugaysa, qof walbana way sugaysaa. Mashaalina markaas sidii ayuu waa lasoo qaaday isagoo dhaawaca, istaalka Madiino ayaa la geeyey. Waxay ahayd 2013-kii dhammaadkeedii. Waa lasoo qaaday istaalka Madiino, intii taqaan ayaa taqaana, magaalada Muqdisho ku yaala. Waa la geeyey, annaga dhanaa ku yaacna lug. Waxaan kasoo lugeynay, iisheeg, Xamarweyne asaa waxaa ku imaanay meesha, iisheeg, istaal Madiino lug. Wallaahi maana dareemay hal daqiiqa xataa inaan socdo ma moodin, waayo baabuurtii jaam ahayd, jidkiia cidlo cidlo ahaa, waa soo afar waaye, ma arkaysid. Aniga Ilka Case iyo Calihiirana ordeyna baaba maki ayaa meesha tagnay. Ummadda Soomaalida oo tirada badan saas meesha ay joogeen. Tacsi baa dhaawac uu ahaa, asoo dhaawaciisa ah oo dhaawac oo nafta Ilaahay ateenaytiisa weysaneede oo isdheheen alle Ilaahay ha ka kiciyo, Ilaahayna waa xayadila xayeysa nooleeya. Marka insha Allah hadduu laa yidhaahdo, markaan tagnay meeshii dhaawaciisii la dadaweynayay ayaan kasoo tagnay isagoo oo habeenkaas xataa waxaa rabay inaan la seexdo, wiilasha ay diideen oo idaacadda ka wada shaqeynayna qaarkooda meesha joogeen. Ilka Casalo naxariista iyo Cali Hiiraanna wayba ka tegi waayeen. Ilka Casa meesha waaga ugu baryay, maba bixinbo. Anigana meesha 4 saac habeenimo amba 10-ka saac u taqaanaan ayaa kasoo tegay. Waxaana soo aadnay gurigeena habeenkii. Wallaahi oo bilaa watalaa qof idhaarsanaysa ma jirto, ma aanan seexan habeenkaas. Murugta ii bilaabatay iyo naxdintii ya waayo ilaa hadda way haysaa. Mararka qaar maanta markaa soo xasuusta aan jeclaystay bulshadeeda inaan la wadaago ayaa maalintaasoo kaleeto ayay ii ahayd. Markastana markuu qalbiga kusoo dhaco waa u duceeyaa, annagana aa u duceyno, idinkana u duceeya, ducadiina waxbay u taraysaa ya. Marka Ilaahay aa noo wada naxariisto walaalkeen Marshaale. Sidaas ayaa lagu dilay 2013-kii bisha 11aad ama aheeda aan umaleynaa, ma xasuusto, waayo qalbigeyga siduu ahaa Ilaaha ogaa. Alla raxman raaximiin, inta dhimata Allah naxariisto. Ummad yahay haddaan anaga isku dadaalin amba anaga aan isdaryeelin, qofna daryeelsanayso ma leh. Subax walbo eri xero meel ku jirta camal, qofka halyeyga ah, haldoorka ah oo qof wax fahmayo, aqli leh, aqalka haddii lagaa dilo waa mas madaxaa laga dilaa. Cabsi Ilaaha igu leh, mas madaxaa laga dilaa, ma fiicno. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah tacaala hadduu Ilaahay raali ka noqdo, markasta wallahi waa u duceeyaa saas. Markaa salaada u dukado walaalkay inta muslim mudan wuxuu waa u duceeyaa. Idinkana waxaa rabaa bulshadeeda inaa u duceysaan. Waxaan kaloo idin leeyahay hadduu Ilaahay yidhaahdo, qofka haldoorkoo kalea markuu dhintay bulshadeeda aad ayay u fiican tahay Soomaaliyeed. Waxaan ku jeclahay amba inay iloobin, waxaan jeclaan lahaa inaad iloobina caruuruu leeyahay, Wuxuu leeyahay oo ka tegay xaas, Allah naxariistee, wadaadkii walaalkeena Marshaale. Wadaadna wuu ahaa qof. Marshaale wuxuu ahaa qof aan salaadiisa ka tegin. Allah raxm raaxmiin. Intaa ka bartay, intaa ka ogahay, inta aniga aqoon u leeyahay ya, wuxuu ahaa qalbi fiican, wuxuu ahaa qof Allah raxma raaxmiin. Soomaalida waxay dhahaan nin dhintay nin dheer ayaa la amaanaa, laakiin Allah igu og Marshaale siduu ahaa ayaan u hadlaya aniga, wuu iga hooseeyaa. Allah raxma raaxmiin. Waxaan jeclahay inaad iloobina caruurtiisa. Wuxuu idin ahaa aabbo, wuxuu idin ahaa actor, wuxuu idin ahaa ka qosliyaha bulshada. Waxaana rabaa hadduu Ilaah yiraahdo dadkayga Soomaaliyeed inaad iloobinina caruurtiisa laga warhayo. Annaga waa iska warhaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Cunugtiisa yartaa waa beriya joogtaa, tan ugu yar waa gabar reer Samsama oo dhashay, gabar la dhahaayo sidaa u wada taqaaniin horena inaad aragteen oo malaynaya markii uu dhintay gabadha. Kuwo kalena way buuxaan caruurta. Caruurtiisa laga warhayo, in la wada ogaadana way fiican tahay. Qof walba walaalahoo dhiman dhiban amba dhintay in laga wada warhayo. Allah raxma raaxmiin. Walaalkeen wuxuu ahaa in badan dad bulshada kusoo jiray. Aniga horteye soo shaqeynayay, idaacado badan oo soo shaqeeyay oo local ah sida Shabeel oo kaleeto intaan ka xasuusto wax badan buu soo shaqeeyay. Waxaana rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo inaad ka warhaysaan, haddaad jeceshiin xataa inaad wax siisaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Insha Allah anaa idinla soo xiriirinaya taleefanadooda amba dadkiisii iyo caruurtiisa hadduu Ilaahay yiraahdo. Aniga waxaan jeclahay in adiga walaalkii Soomaaliyeed adigaa wax kugu nahay, ummadeeda Soomaaliyeed idinkaa waxaa idinku nahay. Annaga idinka indhaheyna iyo garbaheyna ayaa tihiin, waayo idinka la-aantiin anaga ma soco karno. Haddaa idinkana wadinina qofna wadayso kaleeto ma jirto. Bulshada qof walba bulshadiisa wax ku yahay. Adiga bulshadaada hano sida aad u noqotid in aan berita adigana lagu soo xasuusto amba lagu xuso. Marshaale Allah raxma raxmiin, aad iyo aad ayaa isku naqiin. Intaa isnaqaano iyo intaa isla soo shaqeynaba wuxuu ahaa qof qalbi furan. Adiga walaalka kula shaqeeya qalbigiisa dawa aad oo kuu furo, adigana waa u furaysaa. Laakiin haddaa iska xirto qofka kula shaqeeyo, asaga iska kaa xiro, amba qofka kaaga horreeyay maslax oo kaleeto haddaa iska kaa xirto oo iska kaa xiro arkaysid, adina waxaad ku qasban tahay inaad istiraahdo alla qof walba iska kaa xiray, maxaa isku xir? Laakiin maba u dhalanbo Marshaale Allah raxma raxmiin inuu isxirxiro amba oo soo u qoslaayo ayaa qalbigiisa ayuu daacadaas u ahaa, qof nadiif oo ahaa. Allah raxma raxmiin. Waxaan idinka codsanayaa in aad ummad caruurtiisa ogaadiin, ogaataan. Dowladda Soomaaliya sidoo kaleeto waxaan jeclaan lahaa in ay ogaato caruurta Marshaale iyo halyeeyada kalena. Insha Allah waa soo sheegi doonaa oo garbaheena ka baxay hadduu Ilahay yiraahdo. Qof walba taariikhdiisa maalin ayaan soo sheegayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan idin leeyahay bulshooy, idinkaan waxaa idinku nahay bulshooy, idinka ayaa garbaheena ah. Sidaa iyo waxaan idin leeyahay saaxiibtaa iyo asxaabtaada la wadaag.